Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabteeda qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qadadii xaajiga, maasha Allah. Cunno isku dheelitiran aan inaba caadiyan sida loo diyaariyo, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan baasto, isku baasto iyo maxaan ku irahdaay hilib digaag, adduun adduun la isku hagaajiyo, ma fahanteen? Ka faa'iidaysi wacan. Marka hore waxaan soo qaatay hilib digaag, waa kiilo hilib digaag ah. Hilibka digaag waa lagu hawaaweynki waaye, saa ujeedaanba. Waxaan ka fiiqayaa maqaarka kore. Markaan ka fiiqo waana soo dhaqaya insha Allah si fiican. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba unsoo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku riday, saa ujeedaan, hilibka digaaga, basal baar, kabsar caleen ayaan ku riday. Kadib waxaan ku shubay biyo, waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Dabkaan saaraya, markuu bislaado ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Hadduu bislaado, waxaan rabaa inaan ka damiyo, maraqan waan ka shubayaa. Hilibka digaaga haddii aa haysanin foorno, bilaa foorno sidaa u samaysan lahayd ugu macaan ayaa idin tusinaya insha Allah. Hilibkii wuu bislaaday si fiican, kadib waan ka bixinayaa. Markaan ka bixiyo dhinac u dhigo. Maraqan waxaa waaye lama daadinayo, qabow markuu noqdo weelaan ku shubayaa, kadibna frinjeerkan gelinayaa. Yacni maalin kale markaan karinayo bariis isku karis, waxyaabahaas ayaan ku darsan doonaa maraqa. Waxaa rabaa digaag inaan kariyo insha Allah. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubayaa 3 qaado oo bur ah. 3 qaado oo bur ah markaan ku shubo kadib, waxaan ku darayaa qaadada wax yar dhiman oo huruud ah, sidoo kale qaadadii oo buuxdo oo xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa kabsar caleen ayaan soo jarjarayaa. Waxaan ku daray cusbo iyo maxaan ku irahdaa toon shiidan. Toonta caadiga xitaa intaa tuntada ku darsan kartaa, dhib male. Kadib waxaan soo jarjaray kabsar caleen sida idiin muuqato. Wixii dhan waan isku qasay, kadib biyaan ku qasayaa si fiican. Burka lama rabo inuu noqdo bur adag sida canjeerada camal, jileec aadna lama rabo, bur dhexdhexaada ka dhigaysaa. Dhinaca kale saliidaa dabkii saaran, saliidaa rabo inaan ku dubo. Haddii ay foorno haysto, foornada ku duwan kartaa. Xawaajiyada unbaa marmarinaysaa, micnaha inaa bur ahaan u qastid uma baahnid. Saliidii way kululaatay. Saliidii kuleel markay noqoto, dabka u yareynaysaa. Waxaa la rabaa tartiib tartiib inuu u bislaado hilibka digaaga. Wuu bisil yahay, laakiin waxaa la rabaa si fiican inuu gaduuto u karo. Saasa ugu soo ridaa saliidiisa ujeedaanba. Haddii saliidda aadan rabin, caadi waa foornada ku samaysan kartaa. Saanaan kusoo dubayaa, diyaar markuu noqdo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Baasti iyo suugo cajiiban inaba caadihan aada u macaan badan, laga sheekeyni karin, iyo hilibka digaaga intaas ayaa noo wadaa. Faamilkana u samaysan kartaa, qofka doontada u sameyn kartaa, nafsadaada u diyaarsan kartaa, yaa faamilka dhanaa loo sameynayaa. Maraqii waa ujeedaan oo hilibka digaaga halkaas ayaan ku shubay, daboolaan dhab ku siinaa, frinjeerkan gelinayaa insha Allah. Maalinta xigto bariis isku karis ayaan karina ayaan u isticmaali doonaa. Suugadii aan rabaa inaan kariyo, inta waxaa noo yaalo digirta cagaaran oo freshka, inta waxaa noo yaalo karooto laba xabo, digirta cagaaran oo gasaca, inta waxaa noo yaalo toon iyo kabsar caleen. Dhinaca kaleeto waxaa waaye shishiid, bacdaas dhan waa isticmaali doonaa insha Allah. Halka waxaa noo yaalo waxaa waaye basal hal xabo, intana waa basasha caleenteeda, basal baar. Dhinaca kale laba xabo yaanyo ayaan biyo ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Digsi aan dabka saaray, waxaan ku shubayaa saliid. Hadda waxaan rabaa inaan kariyo suugadii, kadib ayaan baastada karin doonaa insha Allah. Saliidii markaan digsiga ku shubo, waxaan ku daray basashii. Basasha markay noo gaduudatay, sida idiin muuqato, inay gubato lama rabo. Haddii kaa gubato, waxaa maraqi kaa haleynaysaa. Kadib waxaa ku daraysaa yaanyadii oo aad soo shiiday, ama yaanyadu waa soo jarjaraysaa, micno ma lahan. Intaas kadib waxaan ku darayaa toon iyo kabsar caleen. Toon iyo kabsar caleen markaan ku daro, waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo huruud ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa shishiid, qaado ama laba qaado ayaad ku dari kartaa. Bacdaas adi laba qaado camal kama badno. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa, baradho kuma dari rabo, haddii aad doonto waa ku darsan kartaa. Qaadadii markaan dhex mariyo kadib, waxaan kusoo darayaa, maxaan ku idhahdaa, reykahaas, maadaama hilib dhan aan ku daraynin, reykahaas kastoo dhadhan u yeelaya suugada. Ama cusbaa ku darsan kartaa, micno ma lahan.
Raykihii yaryariiska laba xab markaan ku daro kadib, waxaan ku darayaa karootadii, digirta cagaaran oo gasaca iyo digirta freshka ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa biyo, maadaama digirta cagaarka ay u baahan tahay inay si fiican u bislaato. Koob haafkiisoo biyaan ku daraa, daboolkan dhab ku siinaa insha Allah. Dabkan u yareynayaa, tartiib tartiib ha ii bislaato. Markay diyaar noqoto ayaan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto biyihii way noo bureen, baastadan raba inaan kariyo. Baastada aan isticmaalno badanaa tan waayo, maasha Allah, baasta fiina aad u macaan badan, laga sheekeyni karin. Intaas kadib cusbaan ku darayaa. Baastadan waxaan karinayaa 3 daqiiqo oo keliya. Waxaan rabaa meeskoota camal inaan ka dhigo. Ani badanaa baastada markaan karinaayo mar labaan dab ku celiyaa, waan walaaqayaa. 3 daqiiqo markay bislaato waa ka dejinaynaa insha Allah. Micnaha aadna u bislaanin, meeskoota camal ay tahay. Baastadii waan soo dhaqay, laakiin wax saliid ah kuma darin. Waa ujeedaan suugadaaba saliid leh, saas darteeda uma baahna baastada inaad saliid kale ku dartid. Suugada hadda waa diyaar, waa ka dejinayaa. Intaanan ka dejin waxaan ku darayaa basal baar. Ugu dambeyntii waxaan ku daray waa basal baar iyo kabsar caleen ayaan soo jarjarayaa. Kabsar caleentii ayaan ku daraynaa insha Allah. Suugada waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo dhadhankeeda. Waxaan si yaryar usoo jarjarayaa kabsar caleen ayaan ku darayaa insha Allah. Kadib waxaan rabaa baastada inaan dabka ku celiyo mar labaad. Waxyar qaadadan dhex marinayaa. Hadda waa diyaar suugadii, sheekadsan ayay kusoo dhamaatay. Mar labaad waxaan soo qaadanayaa baastadii. Baastada markaan 3 daqiiqo oo keliya kariyey oo macnaha si fiican u bislaanin, waan soo dhaqay oo keliya, wax saliida mu isticmaalin, saa ujeedaanba. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa suugadii. Suugadii aan dusha uga darayaa. Suugadii markaan sidaa u dul saaro, dabkan u yareynaa, daboolkan dabku siinayaa. 2 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa ama 3 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaynaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid, asxaabtaadana usii share garaysid. Jazaaka Allahu khayran, sida mar walba ay garab taagantihiin aad ugu faraxsanahay. 3 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda miikaan dhex marinayaa baastadii iyo macal suugadii, si fiican aa iskugu walaaqaysaa. Baastada haddii ay kaa dab raacdo xitaa si fiican uma walaaqi kartid, waayo iyada dhan way kaa jajabaysaa, jileec caadi kaa noqonaysaa, looma baahno. Baastada dhanba waxaa la kariyaa 6 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ku filan oo aadan dab ku celinaynin. Haddii aad rabtid inaad dab ku celisid, 3 daqiiqo ku filan, maskoota camal aa la rabaa inaad ka dhigtid. Baastadii waa diyaar, sheekadeeda waa soo dhamaatay, baastadii iyo suugadii. Waxaan soo qaatay saxan, saxankii baastada saa usoo saaraya. Dhinaca kaleeto digaagii ayaan halkaas soo saarayaa. Digaaga hasha xabo waxaa hal qof ku filan. Hadda hal qof aan usoo diyaarinayaa. Waxaan soo qaatay ansalaato wax yar, jibsi, baradhada jibsiga ayaa halkaa kasoo saaray. Kadib hal xabo ukun ayaan halkaasaa u saarayaa. Basbaaskaadii, mooskaadii hore usoo qaado. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen qado isku dheeli tiran, maasha Allah, cashaad ka dhigan kartaa. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share garee. Jazaaka Allahu khayran, waa ku mahadsantii daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.